Why? Because waxa aan rabaa inaan emphasize gareeyo, not inaan put down ku sameeyo how, not inaan put down ku sameeyo what, laakiin waxaan rabaa inaan ku emphasize gareeyo ila fahanto why. Haddaa why ila fahanto, inta kale waa ila garatay. Countryga la yidhaahdo America, they live why. Let me tell you why they live that. They promote idea. Ninka la yidhahdo Steve Jobs hadda aan kuu sheegayo was an immigrant, businesska ugu weyn buu dhisay. Ninka la yidhahdo Elon Musk was an immigrant, businesska ugu weyn u dhisay. Adduunka dadka ideooyinka haysto oo dhan America inay soo qaadatay jecesha. Why? Because waa wadan ku salaysan idea iyo in wax la soo saaro iyo why wax loo soo saaro iyo hogaamin ku salaysan. Waay wadanka la yidhahdo China wuxuu ku salaysan yahay copy. Is how we can copy this, how we can create this, how we can cut this off, how we can do this. China haddaa u baahato inaad market ka hesho, marketkan ka hesho, qalinkan ka gadato, waxaa helaysaa qalin a dollar ah iyo qalin 10 centi ah iyo qalin 50 cents ah. They know how to do how. It's a country of how.